Kulankan oo xildhibaanada golaha wakiilada ah ay ku yeesheen xaruntooda magaalada Garowe, islamarkaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed, ayna goobjoog ahaayeen labadiisa ku-xigeen, ayaa waxaa ajandaha kulanka ahaa soo gudbinta warbixin ku saabsan arrimaha doorashooyinka Puntland, taasi oo ay soo diyaariyeen guddi ka mid ah xildhibaanada oo diradda lagu saaray arrimo ay ka mid yihiin caqabadaha hortaagan in muddo ku dhow 20 sano aysan Puntland ka hirgelin nidaamka dimuqraadiga ah ee doorasho qof iyo coda. Haddaba waa kuwan guddiga xildhibaanada ee warbixinta soo diyaariyey.
Caqabadaha hakiyey arrimaha doorashooyinka Puntland. 1, doorkii ay xukuumadda Puntland ku lahayd socodsiinta nidaamka doorashooyinka oo aan muuqan. 2, hay-adihii taageeri jiray nidaamka dimuqraadiyiinta oo aan gacan laga helin. 3, qorshihii guddiga doorashooyinka oo ahaa in dowladda Puntland bixiso kharashka doorashooyinka 30% si ay hay-adaha taageera doorashooyinka u bixiyaan 70% oo aan fulin sidii ay noo sheegeen guddiga. 4, guddiga ku-meelgaarka ee doorashooyinka Puntland oo aan helin xuquuqdii mushahar iyo adeeg ay u lahaayeen qoondada miisaaniyadda muddo sannad iyo bar ah intii ay xilka hayeen. 5, xukuumadda oo aan beesha caalamka u muujin ka go'naanshaha in xukuumaddu socodsiiso nidaamka doorashooyinka, taa oo sababtay taageero la'aanta beesha caalamka.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaynu ku guulaysanno, wacyigelin badanna loo sameeyo oo xagga shacbiga iyo dadka siyaasiyiinta iyo guud ahaan dadka rabaa barnaamijkan inay ka qayb galaan oo ururada furtaan oo nidaamka xisbiyada badan markaa loo gudbo si saddex xisbi loogu soo koobo sida dastuurku sheegaya.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa soo jeediyey aragtiyo la xiriira arrimaha doorashooyinka Puntland iyo sida loo gaari karo doorasho dadweyne.
Laakiin arrinta muddada iyo qorshaha doorashooyinku siday u dhacayaan waa shaqada guddiga doorashada. Annaga marka waxaweyaan hadda haddaynu jaangooyo samayno, jaangooyadaas aanay waafaq waqti aynu samayno, haddana aanay waafaqsanayn tan ay ku talagaleen guddiga doorashada, waxaa moodaa inay baarlamaanku cidlo ku dhacay. Haddii go'aan qaraar baarlamaan soo baxo oo fuli waayo, haddana dee ciqaaba ka dhalanaysa, dembi bay noqonaysaa, in cid mataqan lagu jaaseeyay noqonaysaa.
Inaanu markaas u isticmaalno xukuumadda inaynu inaku ku khasabno, ma oranahayo khasab, laakiin inaan ka shaqayno oo guddi inakoo leenahay iyo xukuumaddii ka wada shaqeeyaan, hawshaasna hirgasho. Waa ogtihiin oo suurtagal ma ahan inteena xildhibaanaan nahay. Doorashadii ugu dambeysay waa wada joognay, waxaas wax lagu noqon kara ma aha.
Anu qodobada waxaanu aqaanaa qodobada dastuuriga aan helin fulinta 20kii sane ee Puntland ay jidhay. Haddii fulin loo helo oo ay iska kaashadaan shacbiga reer Puntland oo aan xukuumad keliya lagu dayn, baarlamaanku doorkiisa qaato.
Ama arrinta ii muuqanaysaa waxay tahay laba caqabadood ayaa hortaagan arrintan. Caqabadda koowaad waa dhaqaalaha, sida la sheegay oo laga hadlay, marar badan laga dhawaajiyey. Dhaqaaluhu waa easy, waa la heli karaa. Qodobka ku xiga oo caqabada waxay tahay arrimaha xuduudaha la xiriira, ama kuwa gobollada ha ahaadeen ama kuwa dalkaba ha ahaadeen. Waxaan marka leeyahay insha Allahu tacala labada arrimood in lagu xuso bay ahayd.
Tala soo jeedin hadday noqoto, waa tala soo jeedin oo xukuumaddu wayna fulin kartaa taladeenna, wayna ka tegi kartaa. Laakiin haddaynu qaab xeer ahaan u soo saarno oo jaangayno muddada shaqada la qabanayo, waxaan filayaa waxay noqon doontaa hawl la qabtay. Xeerar badan runtii waa inoo harsan yihiin oo xeerarkaa badan baynu raacin karnaa ee harsan, oo aan qabo in iyada laftigeeda xeerarkii muwaadiniinta, muwaadinka dhabta ee Puntlanderka codaynaya iyo ku noqonaya laftigeeda in la ogaado, waayo waxaan ognahay in Soomaali badan ay Puntland degan tahay oo meel kasta ka timi.
Waxaanu ka shaqaynaynaa waxa weeye in aynu dalkan sida maanta uu ku jiro aan ka bedelno, isla markaana la gaarsiiyo heer qof walba codkiisa uu ku ciilbaxo.
Ugu dambeyn, xildhibaanada golaha wakiilada ee Puntland oo cod gacantaaga u qaaday warbixintan ku saabsan arrimaha doorashooyinka Puntland ayaa ansixiyey, waxaana ogolaatay 43 mudane, halka ay ka aamuseen 7 xildhibaan, iyadoona ay diideen 2 mudane. Waxaana tallaabadan bogaadiyey guddoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Dhoobadaareed.
Ajendihii muhiimka ahaa ama qodobkii muhiimka ahaa ee ahaa dimuqraadiyad ama democratic processki oo ahaa tallaabooyin aynu hore u qaadnay ah Ahaa inaynu ajendaha gelinay, ahaa inaynu guddidii hawshan lahayd u yeedhnay oo aynu ka dhegaysanay warbixin, goluhuna uu su-aalo weydiiyey, kabacdina ay ka dhalatay tala ah inaynu saynu xog dheeraada ama faahfaahsan u helno inaynu guddi u saarno soo lafagurta oo la fadhiisata iyaga oo waxyaabihii halkan way koobnaayeen si faahfaahsan ula lafagura oo u ogaada ama u kuurgala caqabadaha jira oo arrintaas u dhaqaaqi laada.
Maxamed Bilegele, warbaahinta dowladda, Garowe.